Rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Halkan waxaan kaga jawaabaynaa qodobo dhowr ah oo madaxweynaha, ninka madaxweynaha lagu sheegay. Aanu madaxweyne ma aqoonsanin, waxaan u aqoonsanay suldaanka reer Dhicisow, sababtoo ah isagaa madaxweyne u ahaa labadan qoys iyo labadan qabiil ee dhulka isku hayay. Sida waraysigiisii ugu dambeysay ka muuqatay, midna uu la saftay, midna waxaanay geyin buu ku sheegay. Mid uu la saftayoo waxba kamuu sheegin, mid uu la safto waxba kamuu sheegin, waa dadkii deegaankiisa ahaa. Dadkii kale ee madaxweynaha u ahaa wuxuu ku sheegay dad meel kale ka yimid iyo dad aragtiyo kala wata ayuu ku sheegay. Markaa ma geeyo ninkan in madaxweyne la yidhaahdo. Saacadda laga bilaabana anagu waxaan u aqoonsannahay inuu yahay suldaankii reer Dhiciso, sababtoo ah in qodobna waa qodobka labaadoo madaxweynuhu wuxuu ka hadlay meeshaa dad shacbi kumay dhiman. Waxaan halkan ka caddaynayaa, markaan dadka shacabkaa laga yimaado, dadka ergada nabadda ee meesha ku dhintay, dadkii ergada nabadda ee isaga la joogay, ee xafiiska madaxtooyada kula kulmay, ee wakhtiga la soo qaatay, ee arrimaha ka wada hadlayeen, kow waxaa ka mid ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Xildhibaan Carab Maxamed Sulub oo ahaa xildhibaanadii heer degme baarlamaankii hore, oo ka mid ahaa ergadii nabadda meeshaa ku geeriyootay, xabadii magaranaysaa ay ku dhacday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caaqil Guri Yimaan Jaamac oo isaguna ku dhaawacmay, oo dadkii ergada nabadda meesha u tegey ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa oday Mawlid Hode oo ka soo jeeda degmada Daroor, oo ah ergadii reer Sheekh Isxaaq ee meesha tagtay. Marka laga yimaado dadka shacabka ee meesha uu macnaha ee birmageydada ah ee meesha lagu xasuuqay, dadkii ergada ahaa ee horto meesha lagu laayay ama lagu dhaawacay ayaa kuwaasa. Madaxweynuhu maanta wuxuu doonayaa mar labaad inuu dhiigga shacabka ku xalaashado, inuu yidhaahdo meesha ama dad dowladdii hore Somaliland baa ku jirta, ama inuu yidhaahdo macnaha dad ururo kale ku jira. Maanta magaalada Laanqeyrta waxaa degan dad Etoobiyaan. Goobaha adeega dadweynaha dadka u fidiya waxa ka wada shaqeeya dad Etoobiyaan oo dhalashadoodu qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya oo dhan ka soo jeedo. Dhakhtarka waxa ka shaqeeya dad Etoobiyaan, iskuullada waxa ka shaqeeya dad Etoobiyaan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin diintooda, dadkaasi waxay aaminsan yihiin aragtidooda. Dadku leeyahay way soo tallaabeen, intay dhaafeen ba meesha ka dagaalameen, kuwan hortamay soo laayaan. Madaxweynaha, arrimahaaga way isdiidayaan. Maanta dhiigga shacabkana waxaa is leedahay mar labaad inaad ku xalaashatid baad doonaysa. Midna waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda dhulkan Hawd Reserve Area ama saddexda degmo ee dowladda ku matala reer Sheekh Isxaaq. War maanta taariikh bay isqoraysa, maanta taariikh bay isqoraysa. Waa markii labaad ee madaxweyne Cagjar shacabkan uu xasuuqay ee birmageydadaha ee uu laayey uu mar labaad waxaan geyin iyo waxaan qaban uu ku jeesjeesiyo. Idina kursigaa la fadhida. Haddaad heer deegaan joogtaan, haddaad heer gobol joogtaan iyo haddaad heer degmo joogtaanba, shacabkiinina way idin dhegeysanayaan, shacabkiinina way idin arkayaan. Taariikh baan isqoraysaa. War waa waktigii ugu dambeeyey inta damiirkiina iyo caqligiina ka fikirtaan. Ninkani nin la ag joogi kara maahee, ama ummaddiina u halgamo, ama qalin uga halgama, ama qori uga halgama. War caqligiina ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum.